Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, isu soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdalla Kaneec. Halkaad naga daawanaysaan waa Cabdalla Kaneec Channel. Farxad bay ii tahay inaanu mar kale halkan aan ku wada kulanno, inaan halkan aad joogtaan oo saaxiib aan ku wada noqonana, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay inaan sheeko yar oo cajiib ah oo Allah ya raxme nin akhyaar ah oo casiim ah runtii bulshada Soomaaliyeed aada qaali ugu ahaa oo waa dhexe geeriyooday oo hadda ka hor igu yiri. Ujeedadu ka lahaa kolley markaasi anigoon markii hore garanay buu gool dambe iiga sheekeeyey. Dr. Zakariya raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi sheeko cajiib oo qiso ah oo oday waayeel ah laba caruur oo dhalay oo ugu dardaarmay ayuu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi oday baa jiray, odayga laba wiil buu caruur ka dhalay. Waqtiga waa taqaanaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin weyn wadkii waa yaqaanay. Waqti uu dee kolley da'diisi ay hore u socotay oo waqti dambe uu joogo buu labadiisii wiil isugu yeedhay. Deedna wuxuu ku yidhi, aabbo, maanta waa idin dardaarmayaa. Dardaaranka uu siiyey baa haddaba waxay ahayd arrin cajiib ah. Wuxuu yidhi, dardaarankan iga qabsada, haddaad sii noolaataana dardaaranka ku dhaqma. Waxaad samaysaan buu yidhi, haddii teydii ay ii timaado waqtigaygii uu go'o, aniguna aan xagga aakhira xagga u jihaysto, waxaad yeeshaan labadeedii wiilow magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo meel kastoo dad uu deegaan ku yahay guri ka dhista. Bal arrinkaa u fiirso, yacni magaalo kasta oo dad degan yahay guri iyo deegaan ka samaysta oo qayb ka noqda dadka meeshaa degan. Odaygii wuu geeriyooday waqti dambe. Deedna labadii nin nin ka mid ah wuxuu galay markii ay dhaxalkii iyo hantidii kala qaybsadeen ayuu nin ka mid ah macnaha waqtigii alaabtiisii iyo agabkiisii urursaday, wuu dhaqaajiyey. Wuxuu tegey magaalada magaaladii xigtay, wuxuu bilaabay inuu guri ka dhiso. Goof buu iibsaday, guri buu ka bineeyey, waqti bay ku qaadatay, gurigii buu dhisay. Wuu ka tegey gurigiiyo guri kale, haddana deegaan kaleu tegay oo guri buu ka dhisay, deegaan kale guri ka dhisay. Waad garanaysaan guri magaalo laga dhisay aan cidna deganayn oo aan cidna aan joogin oo cidna aan ku noolaanaynin, xaaladda ay leedahay iyo waxa ku dhici karaysan waa dareemi kartaan. Ninka odayga ah guryo badan buu dhistay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu ku soo noqday ninkii walaalkii ahaa, wuxuu ku yidhi, war hooge, ma halkii baad fadhidaa? Mayay dardaarankii aabbahiin noo dardaarmay? Miyaadan aabba wuxuu nagu yidhi ba aadan in yarna aadan ka weelayn? Miyuusan aabba ku odhan deegaan kastee hal dad ku nool yahay, meel dad ay ku nool yihiinba guri ka dhiso? Wuxuu ku yidhi, dardaaranka aabba waan gartay, bal ina keen, waan israacaynaa. Intuusan odhan waan israacaynaa buu ninkii odayga ahaa ee guryaha soo dhisay yidhi, ina keen, waan israacaynaa, guryaha aan soo dhisay baan kusoo tusayaa. Markay baxeen ay safarkii galeen, magaaladii ugu horreysay markay tageen buu ninkii walaalkii wuxuu ku yidhi, gurigan anigaa iskale, waa guriga aan dhisay, dardaarankii aabahayna wakaa, sidii uu noo yiri ayaan u qaatay. Gurigu waa cidla, wuu dhisay, wuu ka tegey, guryo kaleu meelo kale ka dhisay. Waa guri caaraystay oon cidna joogin oon cidna deganayn, balse haddii cid munaafacaadsanaysa dee yeeladeedii, laakiin dardaarankii aabahii ninkaas sidaa unbuu u qaatay. Markii gurigii uu soo dhisay, gurigii uu dhisay walaalkii tusay, ayuu yidhi, haddaba inakeen waynu soo daalinay, bal aanu meel halkan iyo reer halkan aynu sii maraynaa. Ninkii kale aan guriga, ninkii guriga lasoo tusayey ayaa ninkii walaalkii guriga dhisintuu kaxeeyey buu yidhi, inakeen in halkanoo saaxiibkeena baynu sii maraynaa. Wayse soo raaceen, reer bay soo bariidiyeen. Reerkii ninkii waa gartay, waa ninkii odayga ahaa reerka meeyey baa la yidhi, oo ninkii baa usoo baxay. Labadii nin ninkii ka mid ahaa ee ninkan isgaranayeen baa usoo baxay. Aad buu ugu qiimo runtii ugu qiirooday, aad buu usoo dhaweeyey, ugu farxay kulankii. Arrintaa kadiska ee safarkaasoo cajiibka ayaa maxaad iigu soo sheegi weyday niyow inaad imanayso, inaad fariin iska soo hormariso waxay ahayd runtii aad si aan ugu talagalo soo dhaweyntaada. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, waa la sooray, xoolaa loo loogay, runtii martiqaad cajiibaa loo sameeyey. Markii safarkii iyo salaantii ay kasoo dhammaatay ayuu ninkii walaalkii ahaa wuxuu ku yidhi, ninkani goormaad isbarateen oo sidee baad isku barateen? Markaasuu qisadii aabbihii iyo dardaarinkii siduu ninkan u fahmay ayuu uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi, ninkan waqti horaan isbaranay, aabba dardaarankiisiina ma ahayn In magaalo kasta aad guri ka dhisatid waxay ahayd in magaalo kasta aad dad iyo asxaab aad ku yeelatid, inaad magaalo kastoo aad joogtid iyo meel kastoo aad tagtid iyo meel kastoo aad safar ku tahay in aad dad ku yeelatid oo saaxiibo ku yeelatid oo saaxiibo halkaa kuu degan yihiin. Marka walaalkii wuxuu fahansiinaya, wuxuu leeyahay in aad magaalo kasta guri ka dhisatid oo guri ka binaysid gidaar oo derbi oo agaab iyo agab ka samaysan ma ahee, waa inaa qof deegaan uu kuugu yahay. Dardaarankii aabbahaana sidaas ayuu ahay buu ku yiri. Alla ilaahay wuxuu yiri adigaa fahmay, runtii aniga ma fahmin. Waqti badan bayna igu qaadatay inaan guryo badan dhiso, laakiin guryihii way caaraysteen oo wax badan kama faa'iidin. Arrintan iyo sheekadan Dr. Zakariya Allah raxmeeyo kolley wuxuu uga dan lahaaba, aad buu iigu sheegay. Halkan baan uga duceynayaa runtii in Ilaahay godka u nuuriyo, Jannat alfirdows alaclaana uu abaal uga dhigo. Nin aad u xigmad badan oo wax badan aan ka bartay runtii, fariimo badan iyo sheekooyin badan oo qisas ah aan qayb ka mid halkan idinku soo gudbin doono ayuu iiga sheekeeyey. Haddaba sheekadan arrintaan uga gol leeyahay aan idinku soo gudbinaya waxaa weeye, sugaan bay ahayd baan filayaa, dadku waa hantiye baro. Waqtiga la joogo oo social mediaha iyo arrimaha platformyadan la isticmaalay wax badan fududeeyeen, waxaan uga gol leeyahay in asxaabta iyo saaxiibada wanaagsan inay wax wanaagsan tahay inaad magaalo kasta meel kastoo aad ku beerato. Magaalaad ka tegaysaa, meel kalead tegaysaa, dee cid kuu joogtaa oo asxaab ah oo dantaa leedahay kula fuliso arrimahaad meesha oo tagtay, kula fududaysa waxa aad doonayso si fudud runtii ay si ay kaaga dhamaadaan inaad ku yeelato waa arrin muhiima. Kama hadlayo saaxiibtinimada qofka inaad hadda un isbarateen oo meelaha aad waqti ku wada qaadateen oo maalmaha isla shahdeen kama hadlayo. Saaxiib dhab ah waa inuu meesha kuu joogo, qof sax ah oo si dhab aad u saaxiib tihiin, iskaga warqabtaan, u sheekaysataan ilaa iyo xad waxyaalo badan runtii aad ka wada hadli kartaa waa inuu jiro. Marka dadku waa hantiye baro saaxiib.